Waaya, magacaaga saddex noo sheeg, gabari.
Caashe Ibraahim Khaliif.
Caasho.
Daahir, Caashe Ibraahim Khaliif, Daahiro.
Qofka agtada ku dhegaysanaya, qofka telefoonka waaga dhegaysanaya, jooji, ku naga tagdhe qofkaas u duceey.
Xag u duro adi. Kale xadiyaaqay xag u dur adi. Waaye naga daa fadhiya, naga dhaaf inankana waxa.
Ilaa lagula hadlo.
Xag u dur adi.
Magacaaga saddex ii sheeg, maxaa la yidhahdaa?
Daahiro bo, asalaamu calaykum. Caashe Ibraahim Khaliif.
Wacalaykum asalaam waraxma. Caasha, yaa taa, qolamaa taa?
Jartaana ah.
Adimaa Majeerteen ah?
Haa, Daahiro.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Xaggee joogtaa?
Muqdishoan joogaa.
Ilmahaaga yay yihiin? Ilmahaaga yay yihiin?
Ceer waa ceer, ceer.
Marka ma Majeerteenka ku dhashay Muqdisho ataa, ciyaal Muqdisho, mise Majeerteenka ka yimid Puntland meelahaas iyo Kismaayo ka yimid ataa?
Reer Kismaayaan abo aniga.
Aa, ree waamaa taa. Majeerteen yaa ka taa? Ciise Maxamuud oo male haddaa reer Kismaayo taa.
Ciise Maxamuud ah.
Ama Biciidyahan ama Ciise Maxamuud.
Muuse Ciisaanka ah.
Haddaa reer Kismaayo taa og.
Ciise Maxamuud aan Muuse.
Waaya.
Muuse Ciisaanbo.
Maskaxda yarta oo shaqaynaya, maskaxda yarta oo digirta ka dhigata. Allah, maskaxda waa Qatar, Allah ka yaalo. Waa Qatar, Allah ka yaalo. Waris maanta maxaa ka dacwoonaysa?
Muddo badan aan ku raadinayay. Waxaan ka dacwoonaa walaalo maxaan niman ay dhibaateeyeen. Waxaan ganacsi baan haystay, meelaan ku ganacsanaya, maqaaxi yar iyo iigu furnaayeen iyo aan jaad ku gadan jiray.
Kow.
Daahir, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
May maqle, Daahir? Meelaan aboo ku ganacsanayo, maqaaxi yar iyo maqaaxi iyo jaadaan meel ku gadanayay.
Waa ku maqlayaa. Waaya.
Niman ay imaadeen, nimankii ay imaadeen, nimankii sayn u tacaamulina ila joogeen, waa i xabadeeyeen anigoo xaamile ah oo xaamile ay xabadeeyeen. Meeshu waan ka cararay, wixii oo dhan waa layga dhacay. Maalinka dambe haddana gurigiyaa laiga ciirsaday, waa lagu afduubaha layidhaha anigoo umul ah. Waan cararay 7 beriyan waxaan la soo joogay.
Caawi ninka cayr ku qaba.
Warkeeda cidda.
Ninka cayra ku qaba caawa.
Wuu taagan yahay.
Ninka cayra ku qaba caawa.
Waa joogaa, wuu joogaa.
Ma ninka cayroo taaganaa lagu xabaday haa?
Markii hore xabadda first one waa laba mar. Markii hore oo liixabadeehayan xaamilada ahaa waa uu maqnaa, Dhuusamareeb uu jiray. Dhuusamareeb waa uu ka imaaday, kiiskii oo socdo anigii dacwoohayo, moobeel dhabta ii saaraa. Markaan xabadda ka cararay, meel banooni oo meesha laigu soo xiray oon galay, lacag meesha taalay, moobeeladii, jaadki, wixii oo dhan waa la aruursaday. Wixii kale gurigaa la keeno waa igu go'ay. Maxaa la dhihi jira, haddana waa la joogay. Niman kaloo aan lacag ku lahaa 2000 aan xirtay. Nimankii markaan saldhigga ku xiray, wiil ila joogay wuxuu soo wacay wiilasha xiran, wiil la dhashaa soo wacay, asoo wuxuu dhahay naagta xunta oo nagu dhex jirtuu dhahay. Sameecaddu markii ii furay, markaas ana maxkamadda gobolka ka imaado, umula ah, cunugii oo dadab aan saarsanahay. Maxkamaddaan ka imaaday gobolka, cunugii aan dhigay, waa aan qadeey, wiilkaa ii imaaday, naagta xunta oo nagu dhex jirtuu dhahay, nimanka wiilasheena xirxiranayso haddaa u imaaday, iyadii cunuga waa afduubanaa, ma ii fahantay? Afkiisa markuu warka kasii dhamaayay, ninkii baabuuran soo wataa waa afduubaha u dhahay. Ani iridaan ka baxay, ninkii qabay oo laamiga joogaan u tagay meesha meherada. Markaan u tagay oo dhaxaa ku soo celiyay haddaa inta martay, waxaan dhahay waxaa i soo celiyey aan dhahay arrin adiga aad u gogol xeertay. Markii hore la xabadeey, waxba kama aada qaban, hantideena yaa la dhacay, waxeena yaa la dhacay. Aniga dhanba hadda aan kula hadlaa hataa xaalad amnigeyga si u noqon.
Doonataa ma aqaan, laakiin inaan Daahir u tagay because dadkii lacagta lahaana waa igu dhegan yihiin. Anigana qof 15 cunug u shaqaysato waxaan ahaa xamaali ah.
Lacagta meeqa waa kaa maqan?
Gurigaan kusoo aruuray.
Lacagta meeqa waa kaa maqan?
Lacagta way tiro badan tahay, way kala yar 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 u maqan tahay, laakiinse lacagta badanaa aniga qof xaasaa nahay oo sabool leh, ninkeedana uusan waxba haysan oo baagamuudo yahay.
Ninkaaga cayriyo ka yahay?
Marka xaasna waa nahal.
Ninkaaga cayriyo ka yahay?
Gabar dhowr kaca waay.
Mayla soo hadashay kartaani?
Haa.
Lambarkayga waxaa ka qaadanaysaa Manaal intaana kiiska la gudagelin, ninkaaga ila hadashay.
Oo cad haddaba la hadal.
Caawe.
Waan. Khaliifo. Haa. Khaliifow.
Daahirow, marka xaaladeedu waa bariga dhexe, gurigaan ku xareysanahay, 10 cunug ay ii joogto.
Ee adoo nin cayra ku qabo oo xamar joogta, Majeerteen ahaa oo qodaarta ahaa, ninka cayr muxuu qabanayaa?
Waxaa la dhihi jiray
That's my question. Nin habargiir gabadh naag habargiiraad sooma ogid?
Ninka ceer
Adi haddaa lacag rabto.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Dhegeyso, aan kala saarin ishuga. Hadday tahay qoys danleeyaa nahay, lacag oo nin habargiir qabo oo Xamar joogto, see gurigu u xareysnaa kartaa? Ifahansii. Haddaa lacag u baahanta waa gooni.
Waxaan ugu xareysnahay macnaha waa gacan mar, Daahir.
Laakiin imaankaaga loo baqi maayo.
Hadday dhegeyso. Maya, hadda ma ku dhihin. Macnaha guriga waxaan ugu xareysnahay wixii duurkay iga galeen, dadkiina meel laga tagana ma jooga. Daahir, walaalkay oo Kismaayo joogo aa intu wuxuu dhahay bartaan soo raacnayaa diyaarad. Anaa bartaan aga aarsanayo, waxa ku dila bartaanay joogaan qabiilkooda Hawiye Daarood laguma kala badna, qofba meeluu ku xoog badan yahay. Isagaa wuxuu dhahay anaa garta gelaayo, wax la galay male, lacagteeda suuqay ku daadsan tahay, wuxuu iiga qabta male, halkaasaa iska joogaa. Ilmaheyga dab uma shida saaka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shalas wax dab u shidan ilmaheygaan ku dhahay because ku shidan aan ugu shidan uma haayo.
Ninkaaga wa ninkaaga wa Ninkaaga wa, ninkaaga wa.
Uwac. Daahirow. Daahir.
Ha.
Maya maqle?
Ha.
Horta badan la hadli maayo dheh, ma fahante?
Haye.
Wuxuu la dhashay jaranaalka laba afla ma
Laba aflo waa cabsiye.
taqaan Aadan laba afla ma
Laba aflo waa cabsiye, ninkaana waa iba dhowr kace.
Maxaa ka dhigay?
Ha.
Nuuro waaye, ma fahantay? Isagoo saas u dhashay in aniga aan doobar Kismaayo anoo jooga ma aana carar lahayn, mana aana baqi lahayn, ma fahantay?
Waa ku dejiye. No. Laba aflo waa iba dhowr kace, waa run, laakiin waa dejiyey. Nin isagaba naagtiisii aan rabin in la caawiyo oo naagtiisii inuu ila hadlo inta kaamagaasha taagay isu kay sheegay ee naagtiisii isagoo nin cayra oo janraal la dhashay haddana mataqaanaa Ilaahay kuma sama didee la eryanayo, seen ku caawiyaa? Maxamed Daawud aawo, gabadha soo qabo. Waa la caawin karaa, waa sax, ilmaha iga baahan, waxaasa u baahana.
Way saaran tahay, way saaran tahay. Cayni muudka ka soo bax.
Ninka muxuu aniga Kula hadla ma raba ninkaaga ay leedahay, waxaa aniga aan kala sheekaysana, waxuu ninka u qabtaa hadduu ila hadlay.
Qalad waaye. Waxbaa meesha ku jiro. Something wrong.
Telefoonka aan ka hadalnaan dhahnay oo telefoon aan ka wada hadalna waa diiday.
Kaamarada furo.
Hawr sida loo furo ma kasaayin xagee.
Yaa waa haddana qofkaas soo saarta adiga.
Ma gaartay horta. Gabadhii uu sheegayay waaye Maxamed Daawud.
Kaamila furo, ma Holland joogtaa?
Muudkaa ku saaray, sorry, anaa isdhaha muud ka soo baxay, cayna muud ka soo baxa wareer fii usoo dira wiilkayga dacwada ka taayaa.
Ma Holland joogtaa?
Iyo telefoon.
Maya abti, waxaa joogaa Soomaaliya.
Waan salaam dhammaantiin.
Soomaaliya joogtaa.
Waa lagaa qaaday.
Ninkana xaguu joogaa?
Marka Sawirka ninka usoo saar iyo taleefon nambarkiisa waa kuu soo diray iyo qabiilkiisa uu yahay. Marka Caynay, waxaa sameynaa, habar yar, magacaaga ku dhufo, adiga magacaaga ku dhufo kaamirada.